Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah jeclahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay, waxay idin tahay oo wanaagsan. YouTube channelka iga daawanaysin waa walaashiina Umi Isxaaq Official. Fadlan haddaa igu cusubtahay, subscribe ii saar, mafahanteen? Maasha Allah. Anyway, beryaana xoogaa waxaa idinka arkaa socod, ma fahanteen? Maasha Allah, alxamdulilah. Laakiin hal shay iga liito, halkaasoo shay ayo viewska. Please and please, video haddaa daawatid, like saar. Like haddaa saar, saaxiib adi camal oo wanaagsan aa helaa. Saa adi u wanaagsan tahay si lamida aa u helaa. Marka insha Allah, biidni Illahi alkariim, halahaasna codsi iga tahay. Please and please, inaa video like-ta aa saartin, commentigana dhiirgelin yaa iisoo qora. Inaadeeryaalo, waa daawatin, waa dhaqaaqtiin leh. Like-tii commenti waxaa idinku haysta aniga waa fahmi waaye. Walaalayaalow, ku daldala sida roobka camal. Maasha Allah. Anyway, jikadiyaa taaganahay, ma fahanteen? Soo baxa, routinekeena isla samaysanaynaa, quraac, aqado full ee maanta, ma fahanteen? Dee inaa ka hadashaan lama rabo. 10 of 10 aa siin doonti insha Allah.
Abteyda qaalig, soo dhawaada. Aad jeclahay reer wii i dhay Soomaali horaani waxay u dhacday yaa shaqaa sharaf le, shaxaadaa ceeb, ma fahanteen? Nimaa shaqaysanaysaa xaaran waaye. Alxamdulilah. Anyway, intaas markaas soo tagay, maanta waxaa idin wadaa full routinekeyga, ma fahanteen? Marka maasha Allah, alxamdulilah, meeshaan hadda qadadiyaa kariyey. Caruurtii oo laiiga tegay oo ammaanada igu ahaayeen oo hooyadood Mareykan aad cuntadooda meeshaan ku diyaarinaya. Beryahan cuntada ma u qaadi madrasada, hore madrasada cunto u qaadi jiray, laakiin beryaan xaafaday joogaan. Laakiin Sabtii wixii ka dambeeya bilaabi doonaa, mafahanteen? Marka maasha Allah, alxamdulilah. Idinkana waxaa jeclaada vlog-o yaroo caatay inaa idinsoo duubo. Let's go. Vloggeena meeshaanu ka bilaabanaya saaka markaan salaadii iska soo bixina, waajibkii Ilaahayna saara, alxamdulilah. Ka bacdi jikadaas soo galee, waa adiga 5 in the morning, mafahanta? Maasha Allah, alxamdulilah. Quraacda ilmaha rabaa inaan inta kusoo diyaariyo. Anaga walaahi gurigeena canjeero dadka beer iyo maraq iyo waxaas xiiseeya. Canjeeradeena xaafadda anaga saliid macsaraaba lagu bogaaba, walaahi bilaahi talaa. Marka anyway, intaas markaa kasoo tegay, waa kana meeshaan canjeera duuya oo kale laab. Maanta burka baroonka hal saaca bisaa ku dare, horeyna waa ka buuxin jiray. Saasay tahayna dee sideedii unbaa ku qaadanuna, fahanteen? Marka waashaan, alxamdulilah, canjeeradeena sidaas quruxda badan bay noo soo bixaysaa, horena lagasii cunuyaa canjeeradan. Walaahi ba halka maku istaagayso, waa duwaa baa lasii qaadan, waa duwaa baa lasii qaadan. Canjeerada xaafadan iyadoo kululaa la cunaa, mafahanteen? Iyadoo qabowda canjeero marabna lagu leeyahay. Marka sidaa darteeda qaadqaatahay oo taaganahay. Marka maasha Allah, quraacdeenii maanta canjeero iyo saliidaas lee waa ahayd, ma fahanteen? Marka maasha Allah, alxamdulilah, shaqaa sharaf le, shaxaada ceeb ayaa meeshaan ku wadaa. Quraacdeyna insha Allah markay soo dhamaatay iyo waxaan sameyn doono waa isla arki doonaa, mafahanteen? Ha iga caajisina. Waxaana iga codsiyaa, please and please, haddaa channelka daawatid, like ii saar, mafahanteen? Anyway, intaas markaa kasoo tago, quraacda xaafadda markaa soo dhameeyey, meeshaan anaa canjeero iyo waxaa soo ritay saliid macsaroon dhab isku siinaa, mafahanteen? Anyway, intaas markaa kasoo tago, alxamdulilah, adeegayga qadadaa soo diyaarsade. Maanta chickenka ovenka iska gelin doonaa insha Allah. Bariisa hadda meeshan soo cabirtay waa dhaqooyaa, mafahanteen? Markaa dhaqa ka bacdi bariiska biyaha kula dhigaa. Ani bariiska inaa biyo kula dhigaa jeclaa, mafahanteen? Uu iirado ka dambe meesha waxaa iigu jira chicken oo saak aroorta markaa soo kacaa soo bixiyay, barafuu ahaa. Weelkaas askiirada biyaha ku shubay, qal yaraa ku daray, asiga qalka iyo biyihii waa isku radeen, wuu ii faqfaqay. Hadda tubadiyaala kortaagana baqti camalaa u dhaqooya, alxamdulilah. Anyway, chickenkeyga markaa soo dhaqa ka bacday, inta waxaan sameyn doonaa qudaarta oo chickenka aa ku sameyn lahaa aan meeshan hagaajisana ama aan habeyn doonaa, mafahanteen? Isla socod wanaagsan, ha iga caajisina. Channelka channelkeen waa. Please haddaad daawataan asxaabe, subscribe iyo saar. Aad iyo aad iyo aad iyo aad uu viewska u hooseeya. Ii share gareeya, commentiga dhiirigelin igu soo qora. Gabar walaashiina ahay, idinkaa wax idinku ahay. Haddaa idinka isaacideyn weysan, yaa kaloo isaacideynaya? Alxamdulilah. Anyway, meeshaas laba xaboo nyaayaa soo jarjartay. Barbarooniga cuntadu carafuu yeelaa, qash yaroo qurux badan. Waa inta ogeed waaba ogeed, intaan ogeyn asxaabi ka daba taga. Kabacdi toonaa soo fiiqanaya. Toonta markaa soo fiiqdo waa ku darsan doonaa insha Allah, biidni Illahi alkariim.
Iyo waxaan kaloo ku dari doonaa kamsar, fahanteen? Anaga gurigan toonta too much aa loo isticmaalaa, si inaba caadi ahayn caafimaaday leedahay, fahanteen? Marka maasha Allah, cuntada lagu badiyana aad iyo aad iyo aad iyo aad ay u dhintaa, mafahante? Ama macaan ooga dhigtaa. Ka bacdi meeshaana lasoo dhaqay kabsarti. Waa ka ani kabsarta iyadii macal ulaheed hataa waa isticmaalaa, waxbay tartaa, mafahanteen? Maasha Allah. Anyway, intaas markaa kasoo tago, toontii iska dhaqa. Aani dadka waxaa nahay wax walbo seetaa u dhaqa, mafahanteen? Inta ani camal eh waxaa leeyahay waa mahadsantiin, inta ani camal ahayn igu soo dayda. Marka maasha Allah, alxamdulilah, meeshaana cambaga aan jarjaruuya ama kal ilaab aa kasoo dhigooya, mafahanteen? Dadka ani camaloo markay jikada cuntada ay sameynayaan weelasha meelaha camal soo dhigtaan, commentiga dhanka far kasoo taagan, mafahanteen? Fara ii taagan soo dhaha. Maasha Allah, markaan cunto sameynayo ama waxaa sameynayo, waxaan soo qaataa weel, weelkaasaa wixii qashinkaygu dhan hal mar ku guraa. Midee labaadna, ani intaan cuntada bilaabin, sheeyada ama alaabaha kuli waxa dhan waa hagaajinaa, waa hagaajinaa, qashinkaaska reereebaa, ka dambale wixii sameyn karoo sameynaa, mafahanteen? Ama karinaa arka wadaa. Laakiin inta ugu horeysa basasheedaa jarjaraa, yaanyadeedaa jarjaraa, hilibkeyga hagaajisanaya, waxayga dhan oo isku aad aadina. Markaas ka bacdiyaan dabka wax saaraa. Kanna yogurtka plainka waayo, waa ku daraa. Intaana isku soo shiidaa, mafahanteen? Yogurtka plainka ama caano garoor waxaa haysatid waa ku shiidi kartaa. Chickenka midka ovenka aa gelin doono waa, mafahanteen? Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Ka dambe waa soo shiida, waa kina. Waxaan ku daray filfil oo hal qaade ah, waxaan kaloo ku daray cusbo, waxaan kaloo ku daray hal xabo yaanyo shiid ah, waxaan kaloo ku darsanayaa xoogaan badneyn oo saliid ah. Intaan isku walaaqa. Markaan isku walaaqay, insha Allah isla socod wanaagsan. Waa kina wasaana walaaqay. Haddana waxaan ku darsanayaa liin dhanaan, hal xaba soo qaaday, hasha xaba liin dhanaana ku miiranaa, mafahanteen? Liin dhanaantana aad iyo aad iyo aaday usoo saartaa cunada. Chickenkan wuxuu ku fiican yahay inuu ku rado oo la qaso oo la radiyo aad, markaas waxaan ku si macaan ugu soo baxa. Laakiin ana maadaama waqtiga aada iigu yaraa oo wixiiga subaxdan le aa sameynayay, saana isku gedgedisanaa. Ka bacdina insha Allah ovenkiisa iska gelinaa. Laakiin chickenkan wuxuu ku nuuraa oo uu ku macyahay, haddaa rabtid inaad samaysatid qash qurux badan, waa anaa ku siinaya. Habeenka camal qas, firiiska iska geli si u qasayn. Subaxda waagi markuu baryo, weelka kudi oven kale iska geli. Wallaahi chickenaa kaaga soo baxaya meeshaas. Ugu dambeyn bariiskayga meeshaan ku dalacanuyaa. Marka maasha Allah, alxamdulilah, qadada xaafadda maanta saan le ka wadaa. Kabacdi afartoo xabo heel iyo laba xabo oo dhagayare ah, kabsarta iyo toonta iyo xawaajiga isku soo tume aa ku dara. Qudaartan isku shiila. Qudaartan haday kaa gubatay dhibaatadeeday leedahay, laakiin basashii ah inay brown gasho iska fiican tahay, laakiin kuwa kale haday gubtaan carafta hataa ma shaqeynayso bes. Anyway, markaa intaas kasoo tagay, bariiskeyga oo ii radsanaa oon soo miiraan digsiga ku shubay. Kabacdi insha Allah si fiican u sheelaa. Bariiska haddaa shiishid moor uu wax wanaagsan kuu soo baxay, mafahante? Marka bariiska la iska shiila zaa-id. Marka maasha Allah, alxamdulilah, maanta saa u gudgudinaa. Markaa daala, bariiskii kusoo shubay, biyihii aan dhe ii karkaraya, karliya iigu saarnaa, daboolkiisa u dhiibay, ma fahanteen? Marka maasha Allah. Anyway, asxaabteeda qaaliga ah, cusbadana ay anaga beryahan cusbada xiiseynuuna, ma fahanteen? Meeshay ku hari doonto waa arkeynaa, alxamdulilah. Anyway, markaas hadda waa ka chickenkeyga saasuu gaduud u naqdee. Haddaa maraa maqnaa, abaaya ii gadgadisay. Haddana anaa markaan bis waa wuuba ii bislaada, bataatanba waa kasoo bixiyey, waa gedgedinaa. Khudaartana saasaa kor ooga marmarinaa. Chickenkan wallaahi aad iyo aad iyo aad iyo aad u jeclahay. Chickenmada aa sameeya chickenka ugu jeclaabay maalintaa sameynaa, wallaahi waa ku tashtaa. Taas waay chickenka jeceela u qabo maaha, dhanaankaas ma arkinoo meesha dhacaankaas aa ku haystaa, dhanaankaas wallaahi qurux. Bariis markaa ku cunaysidaa ku dhehen caadi. Weli koon bisbaaska lagu daraayan kasii jeclaa, asoo bisbaas lagu daraayo. Hadda laakiin kan ilmaha cunooyin bisbaas iyo waxaas dhan maba taabsiinay moo. Ka damba waa kina ilmihii qadadooda meeshaan ugu soo gurooyaa. Anyway, hadda insha Allah biidni illahi alkariim, channelka xaqu idinka mudan yahay, asxaabeysiiya. Intan haddaa videoga soo gaartay, please, xaqa uu kaa mudan yahay si insha Allah biidni illahi alkariim. Bariis iyo jibsigoodii iyo waxaa u sameeyey chickenkooda iyo juicekooda qof walba. Cashadana dee Ilaahay bay qabaan waxay markaas ay dalbadaan.
Waa u sameyn doonaa, insha Allah biidni Illahi alkariim. Ilaahay waxaa kala jeednaa iyadoo hooyadood, iyagoo hooyadood nabad qabta, inuu Ilaahay iiga keeno ammaanadan si wanaagsan xilkooda la iigala wareego, insha Allah biidni Illahi alkariim. Intaan haddaa video soo gaarta, like saar. Bye.